Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa kanaa, waxaan gelaynaa daily routine ama waxaan u bixiyey la yidhaahdo oo macalinka yidhahdo muscle memory. Muscle memory, muscle memory taqaaniga maxaa laga wadaa? Muscle memory waxaa laga wadaa calashaan ruleska soo xasuus bini'aadan taa mogta. Okay, laakiin muscle memory lesson goormaa isticmaali kartaa? Marka aad og tahay inaad bini'aadan tahay. Ha, marka inaad bini'aadan tahay mastaqaanaa. Ha, maasha Allah. Yesterday high, yesterday low, yesterday closing price. Yesterday high maxay qaabilsaneed? Marka la jabsado inta time frame oo daily time frame ka hooseyso ayaa suuqa buy u gelayo, berigaadana ka gelayaan. Yesterday closing price marka laga hadlaayo waxa weeyaan inta time frame oo H4 time frame ka hooseyso ayaa suuqa gelayo, berigaadana ka gelayaan. Macnaha ku jiro weekaas. Marka order flowgooda ayaa active noqonaya. Marka time frameka markaas oo macnaha adiga kula quman markii closing price la jaro, 1 minute time frame, 3 minute time frame, 5 minute time frame, ka time frame yaa aad shakab leedahay. Marka okay, soo soco. Levels waa kaas. Marka okay, inta maxay ahayd? Signal days and signal of the day. Signal dayska calashaan waxa weeyaan three by three loo xisaabaa, one two three amba one two three. Maxay kuu sheegayaan? Waxay kuu sheegayaan supply force xoog suuq ku haysta ama demand force xoog ku haysta, amba waxay tahay supply force waa ka caddahay ama demand force waa ka caddahay, amba xoog ku haystaan. Signal of the day waxay kuu sheegaysaa casaan current momentum, short term momentumki oo intraday momentum kuu sheegaysaa, ma garanaysa? Signal days waxay kuu sheegayaan momentum guud. Okay, soo soco. Marka waxa weeyaan, marka waxaa noogu xigta marka market structure soo mahayn. Okay, internal high suuqa marka saddex level xisaabta kan mujida saddex level. Okay, yesterday closing price auction marka bilaabaa internal high, higher low point, lower low, lower low, market structure shifting. Then market shifting waxay tahay suuqa bam aadayaa bam. Everything maxay ka bilaabaan? Higher high starting rule, higher high starting rule, bam dam kam bam bam, inta low, last lower high, higher high, meesha order flow iska bedelo weeyaan, ma garanaysa? Okay, soo soco marka, soo soco sheekh marka, soo soco sheekh marka. Inta kale maxaan ka rabnay? Standard deviation channels. Okay, beautiful. MNW, MW, bottom by bottom perspective. Intaa saddex level ka raadinaysaa M and W. Inta waxaa ka raadinaysaa hoos W, korna waxaa ka raadinaysaa M baa ka raadinaysaa. M forms three left, saddex nooc u kala baxan soomayn. Haa, soo soco marka. Standard deviation previous session and medium lines, medium strategy, medium high low ku isticmaalaysaa. Soo soco marka. Okay, marka inta soo tagnay. Okay, waxaan ma haynaa order flow. Bam bam dam dam bam. Market maker buy model, market maker sell model on weekly template. Weekly maxay tahay? Day one, day two. Monday waa Monday, Tuesday beriga waa Talaado soo ma? Talaado maxay tahay? Waa weekly market maker day two template. Buy model, sell model wixii noo yaallo suuqa noo sheegaya, ma garanaysaa? Korkooda waxaa noo sheegaya supply demand signals noo sheegaya. Marka noo sheegeen kadib maxay tahay? Kadib maxay tahay? Waa inaan waxay noo sheegeen waa inaan jad ka aragnaa. Marka waxay tahay maxay shardigeeda muxuu yahay? Waa previous higher high was continuation, resistance, pullback, then bum face tan weeyaan. Waxaan qaadayna marka Dubai hadda gold oo kaleeto beriga waxay tahay shalay buy model aan ka raadinaya, beriga buy model ka raadiyo. So waxaan u baahanahay previous higher high, was continuation, resistance, then waxay tahay kii kadibna bam bam tan intii aysaa target level, target level. Suuqa soo dibuguray waxay yidhahda macnaha inuu soo dibuguraan dibugurays lugta waxaa dhahaa dibugurays ruwa dibugurays. Maxuu ii furaa casaan open target kan ii furaa. Marka open target kan iyo open target kor ii furaa. Marka okay, soo soc markaan mujda previous higher high ya ma la tegi target, ma la tegi target, ma la tegi mujda. Haa, waa previous higher high, BOS continuation, new resistance, soo dibuguray, new target. Target ma la ii furo? Open target ma jira? Target rule number one, target rule number one, target rule number one. So waxay tahay suuqa waxay tahay marka aad inta ka qaadanayso suuqa inuu soo dibagureeyo waaye. Inta ka qaadata marka soo dibagureeya taagan tahay mafana sii soco. Marka target rule, target rule, target inta waxay marka suuqa inuu soo dibagureeyo arta mar daa'im soo dibagureyn rule waa muhiim. Soo dibaguray mafana soo dibaguray hoosaan kaa buy gareeya, buy low, profit high, buy low, profit high. Target inta waaye, target inta waaye. Marka bam asala marka suuqa waa soo dhacay. Marka high high hore, BOS continuation, high high hore, BOS continuation, new resistance, soo dibaguray ma fanan. Dibaguray waa rule, waa shardi weeyaan. Waa inuu suuqa soo dibagureeyaa. Markuu soo dibagureeyo soo socdo, targetkii waa kana, open targetkii waa kana, open targetkii waa taas taagantaa. Marka target la'aan waa meesha lagu dhinto weeyaan, ma garanaysa? Markuu sell yahana waxay tahay low low hore, BOS continuation, kadib waxay tahay inta sellkaa soo qaaday moogtahay waxay tahay inta soo dibaguray. Marka soo dibagureeyo sellkan qaas target waa inta marka open target waaye. Target two waxay tahay lowgan waaye. Marka mujdahay ka waxay tahay waa kanaa. Marka Tahay lower low hore, BOS continuation kala ka soo dibi guray, sellkana qaaday. Inta target yahay inta ilaa inta uu target yahay mujiday open target alla. Marka waxaa la open target, lower low hore, BOS continuation, lower low, soo dibi guray, sell high setup. Kadib waxay tahay meesha markuu soo dibi guray ma xasan badanaa markuu soo dibi gureeyo waa marka order block, fair value gapki, breaker block imaanayo, soo dibi guray rule ala. Marka open target kan aadaa, marka open target kan aadaa. Marka mujida free cash. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.